Mirmaya garoonka Stadium Muqdisho oo maanta si gaar ah ciyaar aad u xiiso badan lagu soo dhaweynayo walaalkeen Asad Xaajiyow oo magaalada Muqdisho dhowaan soo gaaray. Waa ciyaar xiisaheeda iyo xamaasadeeda leh, waxaana bilowday in ay dadku yimaadaan si markaa ay qayb uga noqdaan daawashada ciyaarta aadka u xiisaha badan. Dhalinyaro, hablo iyo wiilal oo da' kala duwan ayaa garoonka ku sugan, iyadoo amniga garoonka ay sugayaan ciidamada booliiska qaybta gaarka ah ee ka hortaga rabshadaha. Dhalinyaradu waa ay soo gelayaan, cid walibana maanta waxay garab istaagaysaa Asad Xaajiyow oo goordhow halkan soo gaari doona, iyadoo garoonka gudihiisana ay ka socoto qabanqaabada iyo soo dhoweynta Asad Xaajiyow. Ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada, dareen gaara ayay ku beeraan bulshada. Waxaa isku fahma dhalinyarada, waxay ku soo dhowaada dhalinyarada iyagoo ka fog qabiil iyo qurun. Haatan ay u joogaan inay taageeraan Asad Xaajiyow, dhalinyaro ah oo saameyn. Dhalinyarada waxa ay soo camirayaan garoonka Stadium Muqdisho, mid ka mida garoomada ugu quruxda badan qaaradda Afrika, kana mid ah garoomada ugu waaweyn ee dhinaca ciyaaraha iskuullada. Stadium Muqdisho waxaana goordhow in ay soo galaan goobta ay yimaadaan fanaaniin kala duwan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dad aad u fara badan oo taageera. Dareen gaar ah, xamaasad gaar ah, jawi gaar ah, ka duwan kuwii hore. Mid ka mid ah taariikhaha qormaya waxaana lagu taageerayo, taasoo muujinaysa maxabadda dhalinyarada reer Muqdisho iyo Xamar oo halkaas waayahay. Madadaaladiisu maanta ayaa halkan lagu dadaalay. Waa mid ka mid ah dhalinyarada dareen ciyaar leh ayuu ku muujinayaa. Waa nin dhalinyaro ah, taageerayaasha ayuu madadaalinayaa oo halkaa ayay taageerayaashu markaa ay ku sugan yihiin. Waayahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.